بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigeenii afraad ee duruustii aynu ku akhriyeynay urjuusadani alurjuuzat almi'iya, ee duruustii aynu ku akhriyeynay kitaabkii alurjuuzat almi'iya fi alqawaacid alfiqhiya ee masjidkeennan Masjid Shuhadaa, waxaynu ka bilaabaynaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala aw xafidahu: والأصل في الأشياء حل إلا لحما وبضعا فاعكسن الأصل، وفي الكلام أصل الحقيقة، وفي أصول الفقه ذي مسوقة، وحيثما تعارض الأصلان يكون عند الشافعي قولان، ورجحوا بعاضد ورجحي أصلا على الظاهر في المصحح، والحكم للظاهر إن الصنع ضد أو خيف ضر أو لحس استند، وتجلب المشقة التيسيرا، أسباب ذاك سبعة تحريرا: جهل وعسر سفر نسيان، والسقم والإكراه والنقصان، وسبعة أنواع تيسير يرد في الشرع إبدال وإسقاط وجد، والنقص والترخيص والتأخير، وضده وبعدها التغيير، للشافعي إن ضاق أمر اتسع، وعكسها أفاده من اتبع، والشرع جاء لمصالح البشر، لذا يزال في الشريعة الضرر، ثم الضرورات تبيح ما حضر، وقدرت بقدرها كما ذكر، ولا يزال ضرر بمثله، بل يدفع الجل بفعل قله، وقدمن الدرء للمفاسد عند تساويها مع المقاصد، وحكموا العادة إذ ما تضطرد، وشرطها اقترانها بما وجد، وكل ما أطلقه الشرع يحد بالعرف والعادة بلغت الرشد، وقدما عرفا أخص من حصر أهلوه حيثما تعارض ظهر، ثم هل المعروف شرطا جعلا أصحهم في أكثر الفروع لا. Waxaynu ku soo guda jirnay qaacidadii weynayd ee ay ahayd alyaqiinu laa yusaalu bishak. Waxaynu markaa soo tilmaannay waxyaalaha ay culammadu usuusha u bixiyeen ee qaacidadan hoos yimaada, dhowr asaloo ka mid aynu soo aragnay. Waxaynu ku joognay qowlka uu leeyahay naadimku: waalaslu fi lashyaai xilun ilaa laxman wa budcan fackisanna alasla. Walaslu fi lashyaai, ashyaadii waxaa asal u ah xilun, xalaalnimo ayaa markaa asal u ah, ilaa laxman hilib mooyaane iyo wa budcan haweenkii, fackisanna alasla, iyaga markaa asalkaa waa la cagseeya. Waxaa Ilaahay kownka dhigay waxa u asala inuu xalaal inoo yahay. Waayo Ilaahay subxana wa tacala huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Ilaahay isaga ayaa idiin abuuray wax allo waxaa dhulka yaalla. Markaa waxaa dhulka yaalla, geed iyo dhagax iyo nabaad ama wax soo baxoo kale, wax kasta oo lagu intifaaco inuu xalaal yahay ayaa asalku yahay. Maxaa xaaraan noqonaya? Wixii lasoo reebo. Marka alaslu fi alashyaa alibaaxa, alaslu fi alashyaa alxil. Ashyaada kownka Ilaahay uu dhigay inay xalaal inoo wada yihiin baa asala. Wixii waa xaaraan laleeyahay waa in daliil gaarahoo isaga tilmaamaya ama daliil guudoo qaybo waxyaalihii Ilaahay kownka dhigay kamida xarimaya oo isna la hoosgeynayo waa in loo haya. Laba shay ayaa iyaga asal u yahay xaaraannimadu. Waa maxay? Waa hilbihii iyo haweenkii, budcigii. Budcigu yani waa dee farjigii buu noqonay, marka dumarkii baa loola jeeda.
Hilibkii waxa uu asala xaaraannimo, oo shay haddaad ka shakido, war waxaan talow hilibkiisu ma xalaal baa mise xalaal maa, waa iska daynaysa. Ama hilib bannaankaa yaal baad hesho waddada lagu tuuray, markaasaanad garanayn waxaan inuu bakti yahay iyo hilib bakti inuu yahay iyo neef la gowracay hilibkiisii inuu yahay, ma kala garanaysid, waad iska daynaysa. Oo isaga la odhan maayo alaslu fi lashyaai alxilu, la odhan maayo. Alaslu fi luxmaan ama fi luxuum alxurma, inay xaaraan tahay ayaa hilbihii iyada asal u ah. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam baa laga fahmayo ay ka mid ahayd, haddii aad aragto neefkii aad ugaadhsanaysay oo meel ku dhacay ama biyo ku dhacay, leebkaagii markuu ku dhacay kadib hadduu meel ku dhaco sida biyo oo kale, ha cunina, iska daa. Maxaa yeelay ma garanaysid maadigaa dilay mise wax kalaa dilay. Marka iyadoo leebkaaga aharkiisii uu ka muuqdo ayaa haddana iska daa lagu yidhi, markii ay suuragal noqotay in waxa uu ku dhintay wax kale uu noqon karo, wuxuu ku dhintay inuu wax kale noqon karo, iyadoo wixii kale la hubin. Leebkaagii waa la hubaa, waxaan kale lama hubo. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam ha cunin buu yidhi. Markaa waxaa halkaa laga fahmay in hilbaha asal ay u tahay alxurma, inay markaa xaaraan yihiin. Budcigii ama haweenkii waa saasoo kale, oo haddii aad gabadh ka shakido inaad wax isu tihiin iyo in kale oo ama aad naas wada jaqdeenoo ay xaaraan kaa tahay, hadaad ka shakido ma guursanayso, iskaga tegeysa. Ama waxaaba dhacday gabadh aad markaa naaska wada jaqdeen ayaa tuulo yar ku jirta, laakiin dumarka ka garan maysid. Hooyadaabaa ku sheegtay inan yaroo maaragtay hooyadeed heblaayo hebel la odhan jiray, ama haddii doonto magaceediiba kuma sheegin, inan yaroo waagii halkaa maaragtay hooyadeed dhimatay oo waxaa jirtay la ii keenay oo aan jaqsiiyey bay ku tiro tuuladaa ka tirsanay. Tuuladii waxaa la yidhi dayr baa lagaaga xidhaya, adiga kama guursan kartid. Maxaa yeelay tu kastood guursays tiraa waxaad ka baqaysaa inay tii aad naaska wada nuugteen tahay. Markaa dee khalqullaahi kaiirune, meelaha kale u kacbaa lagu leeyahay, tuuladaa yar iska nabadgeli. Marka waa maxay? Haddii shaki yimaado dumarkii, haddii uu shaki yimaado farahaad ka qaasay, iska daynaysa. Asal waxa waa alaslu fiihina alxurma, inay markaa waxa weeyaan xaaraan la kala yahay ayaa asal ah. Wuxuu yidhi wa fi lkalaami asalu alxaqiiqa wa fii usuuli alfiqhi dii masuuqa. Wa fi lkalaami, hadalkii, asalu culammadu waxay asal ka dhigeen alxaqiiqa, xaqiiqada. Qolyahan balaaqiyiintu waa kuwa hadalka u kala qaybiya xaqiiqe iyo majaaz, oo xaqiiqadana yidhaahdo waa allafdu almustacmalu limaa wudica lahu, waa lafdigii loo isticmaalay wixii markiisa horeba loogu talagalay. Majaaskuna waa allafdu almustacmalu ligayri maa wudica lahu licalaaqatin maca qariinatin maanicatin min iraadati almacna alasli. Waxa weeye ereyga loo isticmaalay macnihiisii macno aan ahayn, laakiin calaaqa ka dhaxayso, iyadoo meeshaa wax diidayaana ay jiraan in macnihii asalka ahaa la doonayo. Oo iminka kelmadda dameer, dee bahalkaa qurufleeye ee afarta adile dhagaha dhaadheer ee aynu wax ku raranno ayaa xaqiiqo u ah, oo dameerku dee waa xayawaankaa weyn. Laakiin mararka qaarkood baad qofkii aad caayaysay aad dameer ku sheegaysa ood odhanaysaa dameer baa inoo soo galay, haddabee iska maaragtay meesha iskaga kaca. Dameernama soo galay, lakiin qofkanaad caayaysa, soo maha? Markaa qofkiibaad dameer ka dhigtay, markaa dee waa majaaz baa la odhanaya. Xaqiiqaduna marka qofkii doqonka ahaana dameer waa lagu sheegaa, xayawaankaa dee maaragtay la rartana dameer waa la yidhaahdaa.
Labada macnoba libaaxii waa adiga maaragtay bahalka u yaqaano, qofkii geesiga ahaana waar waa libaaxii baa soo galay baad libaax baad odhanaysa. Marka qofkan markaad libaax ku leedahay waa majaaz, ila libaax maaha xaqiiqa ahaane. Haddaba labadaa haddii hadalkii qof ku hadlay loo kala garan waayo, war ma saasuu jeeday mise saasuu u jeeday, macnaha xaqiiqada ah baa lagu fasiraya. Haddii uu qof yidhaahdo war ninkaa hebela lax baan u dardaarmay, adhigayga laxa laga siiyo, hadduu yidhaahdo adhigayga laxa laga siiyo ama wixii aan ka taga laxa laga siiyo, haddii markaa adhi aad ka tagtay uu jiro oo adhi xoolahaagii maaragtay uu jiro, adhigaasaa la siinaya. In neef kale loo soo iibiyo dee sax ma noqonayso. Ilaan qofkani kol hadduu yidhi adhiga lax ka siiya ama adhigayga lax ka siiya, dee waxa weeyaan waxa la soo iibin ama in xoolihiisii lax laga soo iibiyaa oo taa lagu fasiraa waxay noqonaysaa arrin markaa baciida. Waxaa markaa hadalkiisana uu ku cad yahay adhigan jooga ee ku la soo iibiyey ma noqonayo, markaa kii joogay baa laga siinaya oo lagu fasiraya. Haddii kelmaddii ay markaa laba macno ka suuragal yihiin, midna uu xaqiiqo yahay midna uu majaaz yahay, kii xaqiiqada ahaa baa lagu fasirayaa. Isagii u dhintay imika waxba ma weydiin karno, maxaad u jeeday ma odhan karayno, labadiibana waa suuragal. Tii xaqiiqada tii majaaska waa iska daynaynaayo xaqiiqada ayuun baynu hadalkiisaa ku fasiraynaa. Wa fii usuuli lfiqhi dii masuuqa buu yidhi, wadii qaacidadani masuuqatun mid la soo arooriye weeyi fii usuuli lfiqhi, cilmiga usuulfiqigana qaacidadan alaslu fi lkalaami alxaqiiqa, alaslu fi lkalaami alxaqiiqa waa qaacide fiqhiya, sidoo kale waa qaacide usuuliya. Qaacide fiqhiya markaynu leenahay dee fiqigii bay ka tirsan tahayoo hadalkii dadka way ka hadlaysa. Alaslu fi lkalaami alxaqiiqa, hadalkii dadka waad ku xukumaysa. Dhinac kalena waa qaacido usuuliyahoo qaacidada usuuliga iyadu waxay ka sheekaysaa nusuusta adilada sharciga, kalaamka ilaah iyo kalaamka nebiga iyadu gaar ay ku tahay markaynu nidhahno waa usuuli. Marka kalaamkii ilaah iyo kalaamkii nebigana calayhi salaatu wasalaam iyagana waxa u asala in xaqiiqada lagu fasiro oo majaaz aan lagu fasirin. Hadalkii dadkana marka markaynu fiqigii iyo waxay kala duwan yihiin usuulkii. Fiqigii wuxuu ka hadlayaa dadka afcaashoodii iyo aqwaashoodii, usuululfiqiguna wuxuu ka hadlayaa adiladii sharciga oo hadalkii ilaahay iyo hadalkii nebiga iyo ficilkii nebigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Marka qaacidadan halkaana waad la tegi oo hadalkii ilaahay hadalkii nebigana waad la tegi oo markaa usuuliyay noqoni. Hadalkii bani aadamkii makhluuqaadkan caadiga ahna waad ku dabiqiyo markaana qaacido fiqhiyay noqoni. Saas wey. Waxayumaa tacaarada alaslaani yakuunu cinda ashaafici qowlaani. Waxayumaa meel alla meeshii tacaarada alaslaani laba asal iska hor yimaadaan, yakuunu waxaa noqon cinda ashaaficiyi imaamkii shaafici agtiisa qowlaani, laba qowl baa markaa shaafici loo heli. Deetana warajaxuu labadii qowl mid ahaan bay culammadu rajixiyo bicaadidin wax markaa mid ahaan xoojiya ayay ku rajaxayaan. Halkan wuxuu ka warramayaa tacaarud alusuul. Waa inagii usuul soo sheegnay, alaslu kada, alaslu kada, alaslu kada, alaslu kada. Masala inoo timid, masaladii laba asaloo usuushii aynu soo maraynay kamida ayaa midba dhinac ula kacay oo midba xukun keensaday, laba xukun oo kala duwan oo iska hor imanaya. Xaaladdaa iyada ah inta badan imaam Shaafici ijtihaadkiisuna wuu iskhilaafaayo, marba mid baa la xoog bata. Ila inagu waxaynu ka hadlay qawcidda, waxaynu ku salaynaa madhabkii imaam Shaafici. Marka idaa tacaarada aslaani fi lghaalibi yakuunu cinda shaaficiyi qowlaan, waa ghaaliban wey. Sida badan waxaa dhacaysa imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi in laba qowl laga helo oo maalan usuushii alaslu fi lashyaai alibaaxa ama alxilu baynu iminka soo maraynay, waxyaalaha hoos yimaada waxaa ka mid ee kaa ka sii farcama alaslu fi lashyaai ahaara.
Alaslu fi lashyaai alطahaara, ashyaadii waxaa u asala inay daahir yihiin oo nijaas ahayn. Waxaa kaloo usuushii inoogu jiray alaslu alqila, yaraanta ayaa asal. Haddaba biyo halkan yaalla oo ku jira baaldi foosto ku dhadhow, ama aad isleedahay talo foosto miyuu leegyahay mise wuu ka dhimay, intii qulataynkii aad ka yar shakisan tahay inuu qulataynkii gaadhay iyo inaanu gaadhin, baaldi aad ka shakisan tahay oo buuxa oo biyo ah meesha kuu yaal, asalku waa maxay? Ma inuu gaadhay baa qulataynkii mise waa inaanu gaadhin? Alaslu alqila, soo maha? Inaanu gaadhin baa dee asala. Haddaba haddii kaadii ku dhacda biyihii waxna aanay ka doorinin, haddaynu ku shaqayno alaslu alqila, waxaa imanaysa biyahaasi inay nijaasoobeen. Ilaan biyuhu hadday qulatayn ka yar yihiin najaasana ku dhacdo, saasay ku nijaasoobeen. Waaya qaacido kale inaynu haynayoo alaslu fi lashyaai ahaara, ashyaadii waxaa asal u ah inay daahir yihiin, isticmaalkoodiina xalaal yahay. Asalka haddaynu ku soconno, biyahan aynu ka shakisannahay, haddaynu asalkaa ah alaslu fi lashyaai tahaara ku soconno, dee inaynu dahaaro u xukunay noqonaysa. Haddaynu asalkii yaraanta ku soconnana, inaynu nijaaso u xukunno ayay noqonaysa. Marka qowleyn baa ku jira fi lmas'alati, qowlaani. Halkee la raacayaa? Shaafici laftiisu markaasoo kale wuu iskhilaafay. Marka ma hadda macnaheedu inuu isla markiiba maaragtay uu labada qowlba xukumaye, waxaa laga yaabaa mar inuu kani la xoog bato oo uu yidhaahdo oo meeshan biyahaas waa daahir. Haddana mar kale waxa weeyaan imaamku meel qura ma taagne, uu ka fikiraya arrintii, uu rogrogayaa, inay haddana u soo baxda dhinacan kale inuu xoog badan yahay ayaa inta badan dhacda. Deetana halkaasa markaa qowleynku ay ka imanayaan. Markii haddaba masaladii dee tarjiix baa loo baahanaya, labadii qowl in la kala rajaxo. Culammadu markaa waxay raadiyaan labadaa qowl ee Shaafici bal ama labadan asalee iskhilaafay, bal hadda mid walba xoojiyayaan, waxyaale lagu xoojiyo ayaa loo raadiya. Kii markaa xoojin loo helo ayaa xukunka yeesha. Iminka masaladaasoo kale aynu ku tusaalaynay, wixii baa la eegayoo markaasaa la yidhi horta labada asal midi xukunka uu dhalinayo, alaslu fi ashyaai tahaara waa asal xukunka uu dhalinayo dee aan isaga markaa muran ka taagnayn marka la eego. Haddii ay caddaatay inuu qulataynkii gaadhay, muran ma imanayo fuqahada dhexdooda. Laakiin kan kale alaslu alqila xukunka uu dhalinayo haddii isaga la raaco, qulatayn may gaadhin biyihii la yidhaahdo, xukunka uu dhalinayo ah inay nijaas yihiin waa xukmun mukhtalafun fiihi baa bayna alfuqahaa. Fuqahada dhexdooda wax la isku raacsan yahay maaha. Dee fuqahada qaar baa qaba biyuhu haddaanay isbedelin, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaana, waa daahir. Marka xukun mukhtalafa ayuu noqonaya. Dee xukumka mukhtalafka waxaa ka xoog badan xukamka muttafaq caleyga la isku waafaqsan yahay. Marka halkan waxay rajaxeen biyahaasi ma nijaasoobayaan. Kol haddaad ka shakisan tahay qulatayn may gaadhin mise may gaadhin, kaa markaa waxa weeyaan dhinaca mutafaqa ah ayaa markaa la isu raacinayaa inay markaa qulatayn gaadheen un ka soo qaado. Warajixi aslan cala aldaahiri fi lmusaxaxi. Warajix, waxaad awoodda siisaa ood xoojisaa, aslan asalkii, cala aahiri daahirkii ka rajixi oo ka maaragtay waxa ka quwee, fi lmusaxaxi sida markaa culammadu ay tasxiixiyeene ay asaxa ka dhigeen. Tacaarudul aslayn baynu aragnay. Waxaa jira tacaarud alasli waadaahir, inay iskhilaafaan asal iyo daahir, asal iyo daahir inay iskhilaafaan. Waay, asalkii waynu garanay, daahirku waa maxay? Daahirku waxa weeyaan haalibka ama khalabatu dhanniga, saad u malaynayseed mala ahaan u badinayso, malahaagu siduu u badinayo ayaa daahir la yidhaahdaa ama khalabatu dhanni.
Ama haalib. Yaqiin maaha, wax la huba maaha, laakiin waa sida malaha xooggani uu keensanayo. Nin baa khamri cabaya arkay soo qurqurinayay, qoqoyaan baa deetana markii dambena ku aragtay. Markaa weel afweyna matala waabu ka cabayay oo dee wax ku daadaadin kara, laakiin adigu maad arkayn khamriga oo halkan ku dhacaya maad arkayn, laakiin de inuu balaada qurqurinayo waad arkaysa. Hadhow baad aragtay maradiisii oo qoqoyan, maxaad u malaynaysaa? Maxaa ku daatay? Dee balaayadan uu cabayay unbaad adigu u malaynaysa. Marka inay maradii nijaasaysan tahay ayay dee u badan tahay, inay maradani maro nijaasaysan tahay ayay u badan tahay, laakiin miyaad hubtaa? Ilan inay biyo hore uu ku soo daadiyeyna way dhici karta. Marka in waxan ku daatay uu khamrigii yahay waa ghalabatu dhanni, waa daahir baa la yidhaahdaa, wax hubaala laakiin maa waa sida u badinayso. Asalkii inoo ahaa alaslu fi lashyaai tahaarana kaana dee asal buu ahaayo, asal baynu u naqaanay. Marka haddaynu asalkii alaslu fi lashyaai tahaara raacno, ninkan shaarkiisu waa inuu daahir yahay dee ilaa la hubsado inay nijaasa ku dhacdo. Haddana markaad caadada iyo dee maaragtay qariinadan iyo waxyaalahan aad arkaysay markaad isku yar geygeysato, maradii kuma niyad samaynaysa, waxaad u badinaysaa inay nijaasaysan tahay. Marka ma asalkiibaad raacaysaa mise waxaan aad u badinaysaad raacaysaa? Buui ilmo yaroo aan xafaayad iyo waxba toona xidhnayn oo iska carcararayo oo cayn karo ayaad intii markaa surwaalkiisiioo qoyan iyaad aragtay. Markaa de waana maalan ilmo yaroo aan kaadi waxna toona de waqti la iska dhowriyo waxba gaadhin, intiisiioo qoyan markaad aragto maxay kula tahay? Dee inuu isku kaadshay ayuunbaad adigu, Ilaahay baa iga og, laakiin inuu isku kaadshuunbay dee ila tahay baad leedahay. Marka alaslu fil ashyaai tahaarana meel bay kuu taallaa, hadda khalabatu dannigii iyo saad filay u badinaysaana iyaduna meel bay kuu taal. Waddamada qaaroo waxaa jira dee bullaacaduhu meelaha iska yaacayaan oo kolba qurun iyo balaayo waddadii ay u soo baxayso, qarmoonka iyo urta iyo wax isqabsanaya aad yaabayso, oo maaragtay dee majaaridii kaadidii iyo wixiina meelahan hooseynta la mariyey ay mararka qaarkood iska soo baxayaan. Marka waxaa markaa qulqulaya ee bannaanka socda, dee waxaad u badinaysaa inay kaadidu meelaha malaha meel ka soo baxday inay tahay, laakiin ma hubtid. Haddana waxaa dhici karaysa biyo meelaha kale laga soo daayo iska qurma maaragtay iska diimis noqdayoo iska markaa qashin iyo waxyaala ku dhacay inay yihiinna waa suuragal, laakiin waxaad u badinaysaa inay nijaasad. Markaa ghalabatu dhanni baa la yidhahda, ma soo hubtid, soo ma arkaysi? Haddaba xalkeed xukunkii marinaysa, ma sidan aad u malaynayseed u badinayso ee daahirka la yidhaahdo ayaad xukunka ku dhisi, mise sidii asalka ahayd iyo yaqiintiibaad ku dhisi? Iyadana inta badan khilaaf baa ku jira, oo culammadu iyadana inta badan waa isku yar khilaafayna qowleynkaa tacaarudul asliga ku jiray iyaa halkanna iyadana gelay, laakiin halkan sida badan waxaa la rajaxaa asalkaa la rajaxaa, sida badan waxaa la rajaxaa asalka ayaa la raacaa. Markaa ninkaa khamriga qurqurinayay shaarkiisii inuu iska daahir yahay oo haddaad xidhatood ku tukato ay ka ansaxayso ayaa la marayaa. Meeshaa uraysa ee biyahaas qulqulaya waxa aad arkayso wixii kaaga soo duula inuu daahir yahay baad iskaga shaqaynaysaa, soo ma arkaysi? Bal waxay sheegeen fuqahadu thiyaabu aladiina yatacabaduuna binnajaasa, qaar baaba bahasha nijaasada inagu aynu iska ilaalinayno ay cibaadaba u tahay inayba isku dhabooqaanba maaragtay nijaasada ay ku cibaadaystaanba iyagu. Marka hadda kuwaasi maradoodii xataa haddaanay waxba kaaga muuqan, kol hadday qoladani waxaan ku cibaadaysan jirtay inay balaayadii mariyeen waad u badinaysaa, laakiin ma hubtid. Marka culammadu waxay leeyihiin waa fiicanta inaad iskaga tagto, laakiin haddaad ku tukato alaslu fil ashyaai tahaara baad qaadanaysaayo, kol haddanaad adigu wax ku dhacay najaaso martay aanad arkaynin, asalkaasaad ku shaqaynaysaa. Marka dee qowlka kalena wuu jirayaayo xadiidka Abi Thaclabat Alkhushani, yaa rasuul Allah inaa biardi qowmin ahli kitaab afana'kulu fii aaniyatihim.
Mar riwaayada Abi Daawud sidii ku jirtay, yashrabuuna fiiha alkhamra yaakuluuna alkhinziir. Qolo gaalo ah baanu la joognaayo ahlu kitaabahoo weelkooda khamrigana ku cabbaya, khansiirkana ku cunaya, doofaarka. Markaa qolyaha weelkooda miyaanu wax ku cunaa? Waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiinayo. Ha ku cunina buu nabigu ilaa iska maydhaan. Culammadu markaa waxay leeyihin halkaa istixbaab bay ku xambaareen oo waxay leeyihiin alaslu fi alashyaai alطahaara. Markaa sida muctamadkaa yani ay rajaxayaan in la yska maydhaa waa sunne. Laa taakuluu fiiha maarata laa ila an taghsiluu ila an laa tajiduu ghayraha faghsiluuha wakuluu fiiha. Waxay leeyihiin waxba waajib ma de nabigu gaalo wax u soo hadiyeysuu cunay baa jirtay, xataa qaarkood raashin u keenay. Watacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillu lakum, qur'aankii noogu jirta. Tacaamkan ahlulkitaabku dee weelkii ay ku cunayeen bay noogu keenayeen. Markaa alaslu fi lashyaai tahaara ayuunbaa lagu soconayaayo inay iska daahir tahay ayaa lagu shaqaynayaa. Warajixi waxaad haddaba xoojisaa buu ku yidhi aslan asalkii xoojiyo isaga ku dhaqan, cala daahiri ka xoog yeel oo maaragtay ka kormari daahirkii filmusaxaxi sida la tasxiixinaya. Khilaaf baa ku jira wey, khilaaf baa ku jira sida la tasxiixinaya ee maaragtay ansaxa laga dhigay waa sidaa weey. Waalxukmu lidaahiri, daahirka ayaa la qaadano xukunka yeelan. In nasun cadada, haddii nasba uu taageersan yahay, aw khiifa durun, ama dhib laga baqo, aw lixisin istanada, ama wax kuu muuqday oo markaa ku tiirsan yahay. Waxaa dhici karta in daahirkii mararka qaarkood la xoog yeelo, isaga la raaco, asalkii laga tago. Laakiin waa dhowr xaalo. Xaaladda koobaad dee haddii xadiis ama aayad asalkii ay keensato ay markaa waxa weeyaan ay xukunto, daahirkii ay xukunto, oo asalkii haddii aayad ka hor imanaysa la arko daahirkii waafaqsan ama xadiis daahirkii, xadiidka saa la raacayaayo daahirkii baa la xoog yeelay. Wuxuu tusaalihiisii noqonayaa dee markhaatiyadii aynu wax ku xukumayn. Markhaatiga in wax lagu xukumo nusuustii baa sheegtay, laakiin de markhaatigu wuxuu faa'iideeyaa waa daahir iyo khalabatu dhanniye, yaqiin ma keeno. Kolka qofkani laba markhaati u qabsay, labadii markhaati ay u fureen, ma waxaad ogaatay ood yaqiinsatay inuu ninkani run sheegayay? Maad yaqiinsan, laakiin dee way u badan tahay mar haddii laba markhaatiyoo dad qumanoo toosana loo helay inuu run sheegayay u badan tahay. Waa daahir, yaqiin maaha, hubaal maaha, laakiin de nusuustiibaa markhaatiga in wax lagu xukumo inoo sheegtay. Marka asalkii ahaa alaslu baraa'atu dhimma, daahirkana inay nimankani run sheegayaan ayaa laga xoog yeelayaayo asalkii alaslu baraa'atu dhimma meesha uu ka baxaya. Aw khiifa durun, xaaladda labaad haddii asalka raacitaankiisu xaraj iyo mashaqo uu keenayo oo dadkii uu culays gelinayo, dee daahirkaa la iska raacaya iyadana culayskaasi xarajkaasi. Maa jacala calaykum fi diini min xaraj weeyaan. Waxay tusaale uga dhigaan iyadana salaaddii markaad ka baxda haddaad shakido ood ka shakido war salaadda miyaad dhamaysatay mise maad dhamaysan, ama weysadii markaad dhammaysay eed lugtii u dambaysay maydhay oo aad istira horta madaxa miyaad masaxday, war horta miyaad labada gacmood saani u wada maydhay, shaki uu kugu yimaado. Kol haddii aad wixii dhammaysay waxay u badan tahay inaad dee sidii caadigii aad yeeshay, saasay u badan tahay oo waa daahirka sidaasi, ma aha yaqiin maaha. Yaqiintuna de wixii len waa ficile, alaslu alcadam waynagii nidhi, alaslu fi lafcaali alcadam waynagii nidhi, wixii alla wixii ficila la'aan baa u asal ahayd. Marka inaanad xubinkan aad isweydiinaysay inaanad soo maydhin ayaa dee asala, salaadii inaanad sidii dhammayska tirnayd u tukan ayaa asala, laakiin haddana waxay u badan tahay in wax waliba uu sidiisii maaragtay uu ku socday oo dee daahirku sida haalibkii waa sidaa. Haddaba waxaa la yidhi halkan haalibkaasaa la raacaya. Marka salaaddii ka baxday kadib hadday shaydaanku shaki kuu keeno ama weysada dhamaysay kadib aad shakido, waxba ka soo qaadi maysid shakiga. Maxaa yeelay haddii la yidhaahdo halkan asalka ha la raaco, dee waxay noqon salaadiiba inaad soo celiso.
Haddana lagama aamin aha markaad iyadii dhammayso inaad haddana shakido. Ilan intaa kolba qofku wuu baxaya, dukaan xisaabiya iyo qof maaragtay waxa weeyaan salaada dhexdeeda ugu sheekeeya iyo kolba filin yar baa ku soo hormaraya, soo ma? Markaasaa markaa shakigii iska badanaya, marka dambe waswaas baad markaa uga daadegaysaa, waswasa ayaa markaa kugu dhacaysa, markaa darar iyo dhibaataa imanaysa. Si aan markaa dararkaasi u imanin, waxaa la yidhi ashaku bacda alfaraaqi min alcamali laa yu'ahiru. Dhammaaday shakiga dib ka yimid ee bacda alfaraaq min alcamal yimid saamayn ma yeelanayo, iyadoo laga cararayo waswaas in markaa qofkii uu ku dhaco. Aw lixisin istinada masaladan ah, wixii haddii wax muuqday uu markaa uu cuskanayo, kolley waa uun iyadana hal masale iyobay u sheegaano. Masale markaa Imaam Shaafici sheegay ayaa halkan la hoos keenaya, oo haddii biyo qullatayn gaadhaya aad meel ku haysay ama ceelba ay kuugu jireen, kadib dee biyahaasoo markaa aan doorsoominoo nadiifa baad ogeyd, adigoo halkaa soo marayaad waxaad aragtay dameer ku kaadshaya biyihii. Kadib baad markaa aadna soo socotayoo biyihii baad dul timid, waxaad aragtay biyihii oo doorsoomay. Maxaa dooriyey? Waad u malaynaysaa, ila waxaad dhici karaysa adigu xoogaa baad ka maqnay, dameerku markanuu ku kaadshayeyba inay iskaba doorsoomeenoo oo lidii ay yaaleen iyo inay sidii iska maarata iska maqarkoodii iyo maarata ay ku doorsoomeen iyaaba suuragala, oo wax kaloo dooriyey inuu jiraa way dhici karaysa, laakiin adigu kan aad arkaysay uunbaa lagu xukumaya. Marka daahirkaa ayaa la raacayayo inay biyahani nijaasoobeen baa lagu xukumaya. Maxaa yeelay waxaa adigu aad arkaysay, kaadida aad arkaysay ku dhacaysay ayuunba ay u badan tahay inay iyadu doorisay, walow aanad markaa dee dul jooginoo biyihiioo caadiya intay kaadidii ku dhacday iyagoo isbedelaya aanad arag. Haddaad dee dul joogto iyadoo hadal male, laakiin mushkiladdu waxa weye markaan fuqahadu isweydiin waa marka aanad dul joogin ay suuragal tahay in waxay isla bedeleen biyuhu markay waxoogaa meel ku jiraan way isbedelaan, markaa in waxay isla bedeleen wixii ay ku jireenba uu yahay iyadoo ay suuragal tahay, ama wax kale oo daahiraba intii aad maqnayd lagu shubay oo isla bedeleen iyadoo ay suuragal tahay. Marka kaadidan aad markaa arkaysi weeyaan iyadoo ku dhacaysa, markaasaa markaa ishkaalkan imanayaayo dee ma hubtid waxa dooriyey inuu kaadidan yahay, laakiin waad u badinaysa, halkaa aad u badinaysaad raacaysaayo biyahaasi biyo nijaasoobay ayay noqonayaan. Maxaa yeelay shay maxsuus ahoo dee aad arkaysayba ayaa maanta daahirkii uu cuskanaya. Halkaa waxaa inoogu dhammaatay qaacidadii labaad ee ahayd alyaqiinu laa yazuulu bishak, intii markaa nadmiga lagaga soo arooriyey. Qaacidadii saddexaad ee shantii qaacidee waaweynaa ayaa loo gudbayaa. Wuxuu yidhi watajlibu almashaqatu ataysiira asbaabu daaka sabcatun taxriira jahlun wacusrun safarun nisyaanu wasuqmu walikraahu wanuqsaanu. Watajlibu waxay keensataa almashaqatu, mashaqadu ama kadeedku, ataysiira wuxuu keensadaa fududayn. Nusuus sharci ayaa markaa qaacida laga yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj yuriidu Allahu an yukhafifa cankum. Ilaahay subxaanahu watacaala fudayd buu idinla doonaya, culays idinlama doonayo. Marka culammadu waxay halkaa ka fahmanaya axaadiista dee tusinaysaba asal waxa waa shareecadeenna haddii shaygu uu yahay wax lagu kadeedmayo in la fududeeyo. Hadduu qofku kadeed ku mudanayo cibaadadii in loo fududeeyo. Haddaba dee marka haddii qaacidada halkaa un lagu daayo, kadeedku fudayd buu keensadaa, dadku maxay samayn doonaan? Mid waliba wallahi taasi kadeed bay igu tahay, waan iska daynayaa buu odhani. Ilaan dadku wahsiga iyo waxaa ku badan caajiska iskaga badan iyo sahlashada. Si aanay taasi u dhicin, haddaba sharciga ayaa inoo xadeeyey kadeedka keensanaya Fudaydku noocuu yahay. Deetana asbaabu mashaqa, mashaqada lafteedii laguma xidhin xukunkee, asbaab waxyaalihii kadeedka keenayey ayaa sharcigu ee aynu markaa xadkiisa garan karaynay ayaa sharcigu uu ku xidhay fududayntii. Wuxuu yidhi asbaabu daaka, fududayntaasi asbaabteedu ay mashaqadu keensanayso, sabcatun toddoba weeyi. Taxriiran xurira taxriiran, waa la kala hufay, kala hufid oo mid markaa la tifaftiray weeye. Waa tana qabso. Kow, jahlun, qofka garasho la'aani wixii ay u geyso. Jaahilnimadu garasho la'aani wixii ay u geyso waxa ay keensataa fududayn. Laakiin waxaa la yidhi laysa kullu jahlin yaqtadi atakhfiif wataysiir. Jaahilnimo kastaaba fududayn ma keento. Ee jaahilnimada keenaysa waa aljahlu aladii laa taqsiira macahu, waa jaahilnimada aan gaabis iyo gaboodfal ku jirin. Nin aan damba ka lahayn salaada waxa buriye iyo shuruudaheeda iyo waajibaadkeedu, sidaa dadku samaynayaan uu gebgebgeb uga siinayo, boodayo oo baxaya. Hadhow toole anigu maan garanin oo ma atixiyaadkaa la akhriyaa marka maaragtay la fadhiyo, anu qur-aan baaban iska akhristaa intaan fadhiya un hadduu ina yidhaahdo. Anigu markan aan fadhiyo yaa atixiyaadku muxuu ahaa 30 sannadood hadduu soo tukanayay. Waxa Imaam Shaafici yidhi haddii jaahilnimo kastaba qofka loogu cudurdaarayo, dee barashada garasho la'aantaaba ka fiicnaan lahay. Khalaas, waxba ha baranina, iska daa, cudurdaar baad helaysaabe. Haddaad barato waa lagu qabsanaya, haddaanad baran laguma qabsanayo, ha baran ayaa la odhan lahaa buu yidhi. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye qofkii isagii oo isagu dee wakti siinaya shareecada iyo inuu wax barto oo maaragtay aan mucrid ahayn, haddana dee wax fara badan baa hoos maray. Marka waxa weeyaan waa aljahlu aladii laa taqsiira macahu, jahlnimo aan markaa taqsiir iyo tafriid ku binaysnayn weeye, gaabis. Ee qofkii isaga oo ama saamic ahoo had iyo jeer cilmigii inuu dhegaysto jecel oo dhegaysanayo oo salaada axkaamteedii iyo sakada iyo soonkii iyo dhegaysanaya, wixii hoos mara ayaa markaa looga cudurdaaraya. Deetana ku dambaabi maayo wixii ka dhaca. Hagaaji waa la odhanaya, laakiin waanu ku dambaabay. Jahligii waa kaas. Wa cusrun, cusrigani waa culays. Culayska waxaa loola jeedaa shaygii inuu noqdo shay aan la iska ilaalin karin. Waxyaalo iska ilaaliya layna yidhi ayaa wuxuu noqday wax aan laga fursan karin, la iska ilaalin karin. Haddii wax aan la iska ilaalin karin uu shaygii noqdo, waa cumuumulbalwa wixii ay odhan jireen, ama cusru taxaruz, cusru taxaruzi minhu, wixii in la iska ilaaliyo ayaa adkaatay. Xaaladda iyadaa waa la fududaynaya. Iminka dhiiggii waa nijaas, salaadana nijaasada waa laga ilaaliyaa, laakiin de mararka qaarkood waxaa iska dhacaysa fin yaroo ku dhiigaya, iyo dadka qaarkood baa afka had iyo jeer afku iska yar dhiigaa oo uu ku badan yahay dhiiggu. Markaa dhiiggaa yaryaree ama maaragtay finkaa yare dhiigay, hadduu doono marada kaa maray, kaneeca iyo wax markaa marada adigoo habeenkii hurda dee aad isku rogtay oo deetana dhiiggeedii uu ku maray, waxyaalaha yaryaree aan la iska ilaalin karin. Dadkuna berigii hore de may dhar badnayn, iminka mid walba shandad baa u buuxdee. Berigii hore qofku dee labadiisaa qayd buu haystay oo haddii markaa kalkuu kaneeca ku seexday habeen aroortii soo toosay iyadoo sidii la yidhahda maydh, dee wuu kadeedmayey. Maanta waxa weeyaan maalin walba dharkii in la maydho iyay noqonaysay. Markaa shareecadu way fududaysay waxaas. Dhiiggaa yari kol hadduu dhiig yar yahay waxba male, waad iskaga tukanaysaa, ba'si ma laha. Qofka aan markaa dhiigga iska ilaalin karin haddii jeer afkiisu uu dhiigayo, waxa weeyaan waxaa leeyahay cusru taxarus baa ku hayee. Haddii dee dhiiggu uu kugu yaryahay afka oo marmar un ay tahay, ama salaada dhexdeeda ha noqoto ama mar kaleba ha noqoto, waxa lagu odhanaya markaa iska soo maydh, waad dhaqaaqaysa, waa iska soo maydhaysa, iska soo hagaajinaysa, kadib aad salaada dib u gelaysa. Ilan macandhufti baan lagu ogolayn aad liqdee kol haddii afkii ku dhiigay. Laakiin haddii qofka dhiiggani ku badan yahay oo aanu iska ilaalin karin, oo hadduu iminka iska maydho haddana yar kadib uu dhiigayo, xaaladda iyadaa cusrigaasaa haysto, cusru taxarus weeya, wixii wax iska ilaalin aanu iska ilaalin karin buu noqonayaa, wuu iskaga tukanayaa, ba'si ma laha. Safarun, qodobka saddexaad ee mashaqadiisu ay keensanayso fududayntu waa safarkii.
Safarkiina de weynaga ogo, rabadaantii in la afuro iyo salaadii in la gaabiyo iyo jimcihii in lagaa dhaafo iyo hawlo fara badan baa ku xiran, lanna waa qicatu min alcadaab wey. Nisyaanu, ilowgii, qofkii isaguna uu ilaawo wixii uu ilaawo. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Akhta'naadu waa jahligii, nasiinaa waa nisyaankii, waa ilowgii. Waad garanaysay waxaan, laakiin waad ilowday, iyadana lagu raaci maayo yani xagga dembiga oo ku dembaabi maysid wixii aad ilow u samayso. Wasuqmu, xanuunkii isaguna dee culays buu keenaya. Xanuunkiina de waata markaa soonkii waata in la afuro la ogolaaday, waata markaa lagu ogolaaday xajkii iyo waxyaalihii lamidka ah. Haddii aanad markaa naftaada u soo xajin karin laakiin aad rajaynaysa inaad bogsato, waata lagu leeyahay iska sug intaad caafimaadayso. Haddii aan la filan inaad bogsato, waata lagu fuday, lagu cid kala dir, aan laguu kalifin aad markaa adigu shakhsi ahaan aad u baxdo. Walikraahu, qasabkii, dee qofkii wax lagu qasbay, wixii lagu qasbay iyadana dee qofkii saamax buu ka yahay, kol haddii uu naftiisii u baqay wixii uu markaa sameeyo uu isku badbaadinayo, iyadana waa loo fasaxay. Wanuqsaanu, nusqaantii. Nusqaanta la sheegayo waa dhinnaan. Caruurtii way dhiman yihiin, garaad ku filan ma haystaan, ma laha. Waa ka sharcigu axkaamtiiba ka daayeyba ilaa ay qaan gaadhayaanoo caqligoodii caqli fiicanoo dee isku filan oo ay maaragtay ismaamulig ay noqdaan, axkaamba lama saarin. Qofkii waa la dee nuqsaan buu ku jiraa, waata markaa isagana laga saamaxay axkaam fara badan. Rag iyo dumarkii isku mid ma isku awooda ma aha. Dumarkii maadaama ay ka awood yar yihiin raggii, waxyaala waajibaad fara badanoo raggii la saaray ayaan dumarkii la saarin, wahaakada. Wuxuu yidhi: wasabcatun anwaacu taysiirin yarid fi sharci, ibdaalun waisqaatun wujid, wannaqsu waltarkhiisu waltaakhiiru wadiduhu wabacdaha taghyiiru. Halkanna wuxuu ka hadlayaa fududayntii garanayoo mashaqadii fududayn bay keentaa. Fududayntaa ay keento qaabab nooceeyay u dhacdaa? Toddoba qaab weeye iyaduna. Waayahay, ku sideedaadna culamada qaar baa ku daray. Wuxuu yidhi: wasabcatun, toddoba, anwaacu taysiir, waa anwaacu taysiirin, taysiir ama fududayn noocyadeedu, fududayntaasoo yaridu shareecada ku soo arooray, sabcatun, toddoba weeyi. Qaababka shareecadu ay wax u fududayso marka cibaadaadkii la eego, toddoba qaab ayaa cibaadada loo fududeeyaa. Kow, waa yaridu fi sharci sabcatun. Kow, ibdaalun, in cibaadadii cibaado kale lagugu bedelo. Maad weysaysan kari weyday, gebagabayso. Waad duqowdayo, waad soomi kari weyday, fidyo bixi. Cibaadadiiba waa lagaa bedelaya. Kolkaad kari weydo in cibaadadii gebi ahaanba lagaa bedelo oo cibaado kale lagugu bedelo, way dhacdaa, waa fududayn. Wa isqaatun wujida, ridid iyadana sharcada waa lagu arkayoo way jirtaa, in cibaadadiiba lagaa rido, tu kalena aan lagugu bedelin. Haddaad xajkii awood u heli weydo, iska fadhi, waxba cibaado kale oo lagu dirayaa ma jirto. Xabaalo iyo meelahan tag tag lagu odhan maayo. Dad xaramkii tegi kari weydo, xabaashaba tag laguma odhanayo, waad iska joogaysa, waa kaa dhacay adiga waajibkaasi. Marka waa isqaad, cibaadadii oo dhanba waaba lagaa riday kol haddaan adigu awooddeedii lahayn. Dumarkii jihaadkiiba waa laga riday gebigiisiiba, salaaddii jamaacada waa laga riday, salaaddii jumcaha waa laga riday. Soo ma arkaysa? Waa isqaad. Saddex, wanaqsu, dhimid, in aan lagaa wada ridin, tu kalena lagugu bedelin, iyadii uun laguu dhimo, sidii qasrigii salaadoo kale, afar ragcadood bay ahaydoo labaa lagaaga dhig, waa lagaa dhimo. Watarkhiisu, ruqsayn. Ruqsaynta waxaa loo jeedaa wax mamnuuc ahaayoo lagu furo, lagu banneeyo, xalaalayn weeye. Haddaad gaajootay macaluuli ku hesho, baktigiibaa cun lagu yidhi, soo maha? Waa xalaalayn. Marka tarkhiiska waxay ula jeedaan in lagu ruqseeyo oo wax mamnuuc ah adiga lagu fasaxo. Wataakhiiru, dibdhig, iyo wadiduhu, kii ka soo horjeedayo horumarina, labadaana waa u yimaadaanoo de waa jamcu taqdiimkii iyo Iyo jamcu taakhiirkii, salaadii safar baad ku jirtaa iminka, waxoogaa culays bay kugu tahay inaad yar degto, waxba iminka degin, hadhow casarka uun duhurka raaci baa lagu leeyahay. Ama iminkaad yar degtay oo duhurkii oo waxse haddana casarkan haddana mar kale u istaagaa, maye waxbaa u istaagin, iminka israaci. Waa fududayn iyaduna. Markaa jamcu taqdiimkii iyo jamcu taakhiirkii baa halkaana kuu soo gelaya, taakhiirka iyo didkiisii. Waxaa kaloo kuu soo gelaya dee taakhiirkii qallihii soonka iyo wixii lamidka ah. Halkaa lix baad ku haysataa. Wa bacdaha takhyiiru, ka ku toddobaadee markaa intaa ka dambeeya atakhyiiru waa muuqaal bedelid weeyaan. Kani takhyiirku waxa weeyi waa muuqaalkii shayga oo la bedelo, maaha cibaadadii in cibaado kale lagu bedelay, laakiin qaabkeedii ayaa la bedelayaayo qaab kale oo kii ka fudud ayaa lagugu bedelaya, sidii salaatulkhawfkii oo kale. Waxba lama dhimin, ragcaduhu waa intii, cibaado kale lama keenin, iyadii uunbaa qaabkii loo tukanayey, salaatuljamacadu qaabkii ay ahayd ayuunbaa wax laga bedelo, muuqaalkii ayuunbaa isbedelay. Waaya, wuxuu yihi lishaaficiyi in daaqa amrun ittasac wacaksuhaa afaadahu man ittabac. Lishaaficiyi, imaamkii Shaafici ahaa waxa u sugnaaday oo yacni uu ku qowlay weeyi, in daaqa amrun ittasaca buu yidhi, idaa daaqa alamru ittasaca, arrinku hadduu cidhiidhi galo wuu ballaadhaa buu yidhi Shaafici. Ereyada imaam Shaafici laga soo xafiday ee ayay markaa qaacidadani tahay. Markaa de waa qaacidadii guuduna, almashaqatu tajlibu taysiir qaacidadii ahayd unbay la micno tahay, laakiin maadaama imaam Shaafici ereygan laga soo guuriyey baa si gaara loo sheegayoo intii culammadu almashaqatu tajlibu taysiir aanay erey bixinta noocaasa aanay qaacidadan u samaynin ayaa Shaafici uga sii horreeyeyoo wuxuu yidhi idaa daaqa alamru tasaca, arrinku hadduu cidhiidhi galo wuu ballaadhaa. Dhowr meelood buu ku jooga, ilaa saddex masalo ayaa la yidhi oo waa sidee halkaa sheekh maxay saa u noqotay? Markaasuu yidhi idaa daaqa alamru tasaca, waar arrinku markuu cidhiidhi galo shareecadu inaguma jiq siisee waddaa laynoo furaa wey, waddo markii hore aan furnayn ayaa laynoo furaayo, wuu ballaadhaa arrinku markuu cidhiidhi galo. Sidaa markuu imaamku yidhi ayaa wacaksuhaa, iyada dabagedigeeda, afaadahu waxa soo kordhiyey qaacidadaasoo la dabagediyo man itabaca, ciddii Shaafici ka dambeysay atbaacdiisa ahaydoo Ibnu Abi Hurayra imaam la odhan jiro a'imadii Shaaficiyada ka mid ahaa, 345kii buu dhintay, ayaa wuxuu yidhi waidaa ittasaca daaqa. Markuu Shaafici yidhi idaa daaqa alamru ittasaca, arrinku markuu cidhiidhi galo wuu ballaadhaa, ayuu isaguna wuxuu kusii daba daray waida ittasaca daaqa, marka arrinku uu ballaadho xaaladdu ay dabiici noqotona cidhiidhigiisii horuu ku noqda oo halkii uu kaga hay maaha. Haddii baktiga mar laguu furay khalaas, aniga waa tii la ii fasaxay uun maaha. Kolkaad xaaladii ka baxday, xaaladii markaa rafaahiyadii aad gasho, Ilaahay arrinta kuu ballaadhiyo, cidhiidhigii hore waxa soo noqonaya markaa dee halkii hore lagu noqonayaayo wixii xaaraanta ahaa sidiisi markaa xaaraan u noqonaya wey. Markaa qaacidada de wax cusub kuma jiraane, laakiin ereyga erey bixinteeda ciddii lahayd ayuunbaa halkaa laynoogu sheegay. Wuxuu yidhi washarcu jaaa limasaalixi lbashar lidaa yuzaalu fi shariicati darar uma adaruuraatu tubiixu maa xudir waqudirat biqadriha kamaa dukir. Waa qaacidadii afraadoo addararu yuzaal baa la yidhaahdaa, dhibka waa la faydaa. Eeg, tii hore waxay ahayd cidhiidhigu fududayn buu keenaa, oo inta badan iyada waxaa loo isticmaalaa cibaadaadka, waxyaalihii cibaadada ahaa, waajibaadka ah. Halkanna dhibka waa la kor qaadaa weeyaanoo iyadu inta badan wixii aan cibaadooyinka ahayna dhibaatooyinka kale ah ayay ka shaqaynaysaa qaacidadani. Wuxuu yidhi washarcu, shareecadu sideedaba, jaa wuxuu sharcigu u yimid limasaalixi albashar, dadka dantooda. Shareecadu waa dantii dadka. Wax kasta oo sharciga Ilaahay ku sugan ayaa inoo dana. Wax kasta oo aan sharciga Ilaahay ka hor imanaya danteenna maaha. Haddaynu taa maanta yeeli lahayn wax badan baa inoo hagaagi lahaa. Soomaalida isku jabaysay mararka qaarkood iyagoo toldifaac iyo Muxuu ahaayey, magaca ilaalin iyo sheeko. Shareecadu maxay ku leedahay? Shareecadu waxay ku leedahay horta casabiyada ha u dagaalami, soo ma? Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, qofkii hadduu ku soo weerar, haddaad hadal ku dhammayn karaysa hadalkiisa, aad u tanaasushidbe oo yacni waxa weeyaan haba lagu yidhaahdo waa kii baqay, war walaalayaal aynu isnabadgelin, war aanu idinka khaldanin, raalli ahaada. Erayo yaroo noocaas haddaad ku qancin karayso, inaad ku qancisaa waajib bay noqonaysaa, inaad la dagaalantaana xaaraan bay noqonaysaa. Si kale hadday suurow weydo, inaad ka cararto ay ku maaragtay suurowdo, inaad ka carartaa waajib bay noqonaysaa. Orod inaad isa sii dayso kolkaad maaragtay ninkii kulantaan ee uu maaragtay waxa weeyaan kuu rakibto, ama aad gacmaha taagato, isdhiibto. Haddaad saa kaga badbaadayso, saa ku kala badbaadaysaan, isna badbaad, adna badbaadayso. Eg shareecadu waxaan macnaha aan lahayn innagu aynu qiimaynayne, maaragtay waxa weeyaan inuu qofku markaa magac baan ilaashanayaa yidhaahdo iyo isxiijinta iyo is-adkaynta iyo isqallajinta, shareecadu ma dhiiri geliso. Dhiigga la badbaadiya wax walba ka weyn. Markaa shareecadu had iyo jeer danteennay ka shaqaynaysaa, laakiin innagaa marar fara badan wax aan danteenna ahayn dan moodayn. Qawaaniintaa maanta la wada samaysanaya shareecada ka hor imanaysa danteenna maaha. Taa Ilaahay jideeyey baa in tuuga gacanta la gooyaa danteenna, kii wax dila in la dilo ayaa danteenna, kii zinaysta in la jeedaleeyo ayaa danteenna. Soo arki maysid gaalkiiyo muslimkii shareecadu sidii ay u kala xadaysay in loo kala xadeeyo oo xuquuqda muslimku xuquuqdii gaalka ay kala socnaadaan, ay kala duwanaadaan ayaa danta ummadda ah. Qaar baa ku odhanaya dee waxa weeyaan waddankiibaa halis gelaya haddii dadkii la kala saaro, oo innaga alxamdulillah de wada muslim baa nahay, kuwan gaalada ay ku dhex nool yihiin. Waxa weeyaan ummaddii haddii qaybna laga dhigo muwaadiniinta derajada koowaad, qaarna laga dhigo muwaadiniinta derajada labaad, waar maxaa kaaga? Ilaahay baa ka dhigay. Adigu yaa kugu yidhi waa isku mid? Gaaladu intay saa ina yidhahdeen baan iyagu isku mid ka dhigin. Oo hadhow toole xuquuqda lama wada laha. Waxay ku odhanayaan qofka madaxweyne noqon kara shardi maalan waa inuu aabbihii waddankan ku dhashay, hooyadii waa inay waddankan ku dhalatay. Isagoo doon muwaadin ba ha noqdo, kole haddaanu aabbihii halkan ku dhalan ama hooyadii aanay halkan ku dhalanin ama maarata gabadhuu qabaa aanay waddankan ahayn, sheekooyin noocaasa, xuquuqdii male. Dee soo kuwa xuquuqdii kala gooyey iyaguba ma ti Ilaahay uu markaa sheegay uunbaa noqonaysa ceeb oo ahayd la eegayo qofka diintiisa? Tahay waxay ku leeyihiin in diin wax lagu dhiso ma aha. Da maxaa hooyadan wax lagu dhisaya? Maxay tahay qofka hooyadii dhashay in wax lagu dhiso iyo waxa uu aaminsan yahay iyo caqiidada uu isagu uu maaragtay qabo in wax lagu dhiso, teebaa dee tanaa mudan. Waayo caqiidadii hadhow toole hawl bay keenay. Waxay iyagu halkaa uga waxay leeyihiin hadday hooyadii waddan kale ahayd, waxaa dhici karaysa qofkii hadduu halkan madaxweyne ka noqdo inuu waddankii danihiisa uu markiisa hore ka soo jeeday, ama hooyadii ahayd ama aabihii ahaa, inuu markaa u eexdo ayaa imanayso, dantii halkan uu dayaco. De hadduu gaal yahay adeer, dowladdan muslimka ah inuu masaalixdeeda dayaco, gaalada maaragtay waxa weeyaan xaggooda u xagli ayaa imanaysa. Markaa sax ma aha wax kastoo ay keenaan, waa xujo, waa dood jaban wey. Marka asharcu jaaa limasaalixi, qodobkaasi in aad iyo aad nimanka siyaasiyiinta aad u gala wey, waayo qaar badan sidii balaayo kale loogu shubayey way jirircoonayaan kolka la yidhahdo waartan diintu sheegtay baa saxdiya. Waxay isku dayayaan, ilan iyaga naftooda waa muslim oo dee iimaankii baa jira, waxay isku dayayaan inay yidhahdaan bal niyo bal diinta malaha sidaa maaha, bal fasir kale iyo qiil kale iyo wax kale iyo hala raadiy, cid kaloo si kala tiri. Waayo isaga tanaa ka dhaadhacsanoo maskaxdiisa degtay. Innagana dadkeennan caadigaana qabyaalad iyo balaayo iyo waxbaa inaga buuxa. Deetana si kasta oo xadiidkii iyo aayaddii iyo loo sheego, qofku qiil raadis wey, si kale uun in markaa loo yar fasira halkaa ayuu markasta jeclaanay. Qaar wadaaddaa ku odhanaya marka qaarkood wani wadankii Oromaa qabsanaysa. Hadday Oroma qabsato maxaa? Oromo soo muslim ma muslim ma mise waa gaalo? Hadday gaalo tahay waxay tirahdaa gaalaa qabsanaysa, aynu iska hagaajino, waa sax. Haddii Oromo badan oo muslima Ilaahay noo keeno, dhulkaynu wala noolaato, alardu lillahi yuritha man yashaa, in Ilaahay lagu caabudo unbaa asal. Ama Oromo ha noqdo qof halkan ku tasbiixsanaya, ama Soomaali ha noqdo, ama waxa weeye caddaan ha noqdo, ama madow ha noqdo, yaa yidhi waa in intan Soomaaliya ku tasbiixsata? Cid kale lagama ogola. Wax badan baa maskaxdeenna degay degay oo aan shareecada ku lahayn asal. Inaynu markaa aad iyo aad isu hufno ayaa lagama maarmaan. Waynu ku yar dheeraanay, waayo halkani waa halka waxaan istay wax badan baa jiifa. Wa sharcu, shareecadu jaa, sharcigu wuxuu u yimid limasaalixi albashar, dadka dantoodii.
Sidaa Ilaahay uu sheegay ayaa dantii dadka. Lidaa sidaa daraaddeed yuzaalu, waa la suuliyaado, waa la maaragtay, waa la tiraa fi shareecati, shareecada dhexdeeda, addararu, wixii dhib ah waa la tiraa, dhibaatada waa la tiraa. Mid waxa weeye waa xasba alimkaan. Shareecadu waxay u timid litakmiili almasaalixi wa taxsiiliha wa taqliili almafaasid wa tactiiliha. Wixii dhib ee mafsado ah in la suuliyo oo la tiro ayay shareecadu sideedaba u timid. Wax kasta oo dadka dhib ku ah Ilaahay subxaanahu watacaala in la tiro ayuu inoo sharciyeeyo. Laa darara walaa diraara waa ka yidhi. Qof bas inaad dhibaato u geysataa waa xaaraan, inaad dhibkaaga ka ilaalisaana waa waajib. Uma daruuraatu tubiixu maa xudir waqudirat biqadriha kamaa dukir buu yidhi. Uma intaa kadib buu yidhi, waa qaacido tan ka sii farcamaysa. Addaruuraatu, daruuradu, waxyaalaha daruurooyinka ihi, tubiixu waxay xalaalaysaa maa xudira, wixii la xarimay. Daruuradu waxa weeye waa waxa qofka ama naftiisu ku baaba'aysa ama halis ku gelayso ama maalkiisu ku baaba'ayo ama cirdigiisii halis ku gelayo, sharafkiisii. Sharafkiisi waxaa loola jeedaa yani in qofkii dumareed la kufsanayo oo kale wixii lamidka ah, ama qofka ahalkiisii dee dhibaatada intaa loo geysanayo, ama caqligiisii iyo garaadkiisii uu halis ku gelayo ayaa waxaa la yidhaahdaa daruuro. Naftiisa qofka halis gelinaya ama maalkiisa gelinaya ama cirdigiisa gelinaya ama caqligiisa gelinaya ama maalkiisa halis gelinaya ayaa waxaa la yidhaahdaa waa daruuro. Haddaba daruurada noocaasi xaaraantii bay xalaalaysaayo, dee waa kaa baktigii markaad macluul ka baqato lagu xalaaliyey. Soo arki maysid? Addaruuraatu tubiixu maa xudira. Haddaba wuxuu ku yidhi waqudirat, waxaa lagu jaangooyaa daruuradani biqadrihaa, qadarka iyo heerka ay joogto, kamaa dukira, say culamadu sheegeen. Waa qaacido kale oo halkan hoos imanayso. Addaruuratu tuqadaru biqadriha, daruurada waxaa lagu jaangooyaa intay leegtahay. Daruuradii wax badan bay keensan kartaa. Hadday daruuradu keensato in aad waxyaalaha qaarkood aqbasho oo dowladdii muslimka ahayd kuwii gaalada ahaa haddii intay cadaadis ku sameeyaan deetana dhibkoodii laga cabsado inay dhibaato ka weyn sameeyaan, deetana wax tanaasula loo sameeyo, shareecadu inooma diideyso, inooma diideyso wixii daruuradu ay keensanayso oo dee in ummaddii la halligo iyo inaad waxoogaa tanaasula gaaladii aad u samayso oo aad adigoo dee jaaniska la sugaya, shareecadu way ogoshahay. Laakiin waa inaanad iskaba raacinin de oonad is odhanin kol hadday intay kugu dhufaan wax walba kanna hooya, kan kalena waanu iska dayn, kan kalena, oonad adigii markaa sii hor cararin, eed markaa qadarkeeda inta ay leeg tahay uun aad ku ekayso wey. Baktigii inaanad ka dhargin, inta yaraad ku noolaanayso eed nafta ku ilaalinayso inaad ka cunto, waa saas oo kale. Walaa yuzaalu dararun bimilihi, tana tii unbay sii daba socotaa, waa qaacido kale oo addararu laa yuzaalu bidarar wey. Walaa yuzaalu dararu, darar laguma zuuliyo iyo dhibaato, bimilihi, dhib lamida. Adigoo dhib qaadaya qof baad dhib ka ilaalinaysaa, ku kale inaad dhibto lama ogola de. Ya xashiishkaad halkan qashinkaad qofkan u diiday inaad ku kale ku hor tuurto, midna dhibaatadii baad ka ilaalisay, midna ha. Laa yuzaalu dararu bidarar baa la yidhaahdaa. Dararka ama dhibaatada dhib lamida ay bidararin milihi, dhib kale oo lamida laguma suuliyo, ama dhib ka yar baa lagu zuuliya ama dee isagii baa la zuuliya dhib la'aan. Bal yudfacu ljullu bificli qullihi, waa kan yudfacu ljullu, dhibka weyn ayaa la riixaa, bificli qullihi, oo ka yar ayaa lagu dhacaa haddii si kale aanay jirin. Haddii ay laba kuu gudboonaato, inaad dhibaato yar aad ogolaato iyo in dhibaato ka weyn ay dhacdo si kalena aanay jirin, xaaladdaa iyadaa dhibaatada yar baad ogolaanaysa si dhibaatadii weyneed ay meesha ay uga baxdo oo dhibkii yaraabaad samaynaysaa. Waa siyaasadii sharciga ahayd weey, siyaasa sharciya. Yudfacu ljullu, dhibka weyn ayaa markaa la riixayaa, bificli qullihi, iyadoo markaa la samaynaya kii qaliilka ahaa yaraa lala imanayo.
Waqadimana dar'a lilmafaasidi cinda tasaawiha maca almaqaasidi. Waqadimana waxaad hormarisaa addar'a lilmafaasidi, riixidda la riixayo dhibaatooyinka, cinda tasaawiha markay la siman tahay, maca almaqaasidi danihii. Maqaasidu wixii loo jeeday waa danihii oo masaalixdii wey. Maslaxadii iyo mafsadadii hadday kuu gudboonaadaan oy laba siman noqdaan, wanaag baad doonaysaa inaad xasiliso, laakiin dhibaato la heera ayaa iyaduna dhacaysa haddaad markaa wanaaggaa qaadato. Haddaad wanaaggaa raadsa istiraahdo, wuxuu wataa dhibaato kale oo faa'iidadani uu lahaa markaa maslaxadan iyo dantii ku jirtay inay isleegyihiin. Hadday sidaa noqoto, waad iska daynaysaa waxaasi, farahaad ka qaadaysa, si markaa waxa weeya dhibaatadaasi aanad u soo jeedin. Haddii laakiin waxaan wax faa'iido weyn uu yahay, dhibaato yarna uu wato, dee dhibaatadaa yare faa'iidadii baad qaadanaysaa, dhibaatadaa yarna waad u dulqaadanaysaa, waa lagaa saamaxaya, laguu diidi maayo. Marka haddii mafsadada iyo maslaxadu ay siman yihiin oo isleeg yihiin xaaladdaa iyadaa oo wax markaa isdhaamo aanay ahayn, waad iska daynaysaa. Haddii maalan oo kale dee qofkii maaragtay khamriga cabayey ee khamriga haystay, haddii aad khamrigii ka daadiso, haddii lagu odhanayo lacagtiisa bixi oo lagugu xukumayo si ugu soo iibsado ama maarade xaaladda iyada maxaad faa'iiday? Maxaad faa'iiday? Waxba maad faa'iidin, soo ma? Mafsado kale oo la mid oo inaad markaa khamrigii ka bixiso, lacagtiisii ka bixiso, ayuunbaad haddana meeshii imanaysa, waad iska daynaysaa marka kol haddii lagugu qasbay inaad tanna samayso. Laakiin haddii aad markaad khamrigii ka daadiso aanay cidina waxba ku weydiinaynin, ama lagula yar dirirayo uun, ama lagu yar xidhayo, kadibna haddana la iska soo kaa daynayo, aan lacagtii khamriga lagugu xukumaynin, xaaladdaasoo kale faa'iido ay keenaysaa ka daadintii. Laakiin haddii maslaxaddii aad doonaysay mafsado kaleoo la mida uun ay keensanayso, waad iska daynaysaa. Waqadimana waxaad hormarisaa addar'a lilmafaasidi, mafsada riixa, cinda tasaawiha markii ay la siman tahay maca almaqaasid. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.